بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. طيب، ما شاء الله. Horta waxaan leeyahay marka koobaad Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay guri ka mida guryihiisa, Masjid Sunna. Marka labaad runtii waxaan u mahad celinaynaa sheekheenna fadiila Sheekh Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Alwaalid xafidahu Allah, iyo Sheekh Cabdulkhaaliq iyo Sheekh Bashiir oo iyaguna runtii meel fog inooga yimid, iyo dhammaan maasha Allah hormuudka masjidkeena Sheekh Abulfadl jazaahu Allah khayr, oo runtii wax weyn ka bedelay masaajidka maasha Allah. Annaga weli maanaan gaadhinba alaabtan casrigeed ku xidhateen, annaga weli maanaan gaadhinba weli. Haddaan lahaa war maxay ahayd alaabtan ma aragtay ee casriga ah, maasha Allah. Masaajidka isbeddel weyn baa muuqda kasokow lasoo wareegidda aan la soo wareegnay xaqiiqatan. Marka waana leadershipka sheekheenna Sheekh Abulfadl jazaahu Allah khayran. Idinkuna dee lafdhabar baad u tihiin in masaajidkan uu taabo galo, hirgalo, jasaakum Allah khayran. Mignayd waxay ahayd meelihii ugu horreeyey oo masaajid laga furay ahayd. Marka waxaan aaminsanahay inaan too late nahay weliba, laakiin alxamdu lilah marba haddaan hadda masaajid helnay, alxamdu lilah, sax? Quluu alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ayib, maa sha Allah. Mowduuca aan rabo inaan wax yar ka tilmaamo in sha Allahu tacaala waxa weeyaan waa tarbiyatu alawlaad. Wuxuu aad ugu wajahan yahay waalidiinta, carruur baana badan, carruurtaana badan yaa. Marka say isu keenaysaa? Waxaan rabnaa ilmahaan rabnaa in laga hadlo, ilmahaan rabaa inaan ka hadlo iyo tarbiyadoodii. Marka insha Allahu tacaala waalidiinta dhagaha inay furaan baan rabaa, jasaakum Allah khayran. Intaanan bilaabin waxaan rabaa su'aal inaan iska horreysiiyo. Ma lay maqlayaa? Carruurta, I want you to listen. Okay, if you're talking, nobody can talk, so I really want you to listen, pay attention. As dhegaysana insha Allah, jasaakum Allah khayran. Ayib, waxaan rabaa insha Allahu tacaala su'aal baan rabaa waalidiinta inaan weydiiyo. Caruur badan baynu haysanaa, alxamdu lilaah. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay intaasoo ilmood oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood ay waaweynaadeen, qaarkood ay yaryar yihiin, qaarkood ay dhexdhexaad yihiin. Marka ma lay maqlayaa? Maya, maya, layma maqlaya weli. Okay, biidsaduna waxoogaa bay keenaysaa, I know. Haddii aa waalid tahay baa ka jawaabi kartaa su'aashan. Waxaan rabaa sababta aad ilmaha u dhashay maxay tahay? Waayba carruurta, maxaa reasonka aad ilmaha u dhashay muxuu yahay? Hal waalidaan rabaa oo tabaruca insha Allah jawaabta. Aduu waalid ma tihid, okay, sug hadda. Carruurta maaha. Sababta aad carruurta u dhashay maxay tahay? Nacam. Haa, waxaan rabaa tarankaygu inuu sii jiro, soo maaha? Oosan hebel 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 abtirkaygu inuu sii jiro. Waa sax weeye. Waa reasonka aan ilmaha u dhalay waxaa weeyaan in tarankaygu uu sii jiro. Waa mid ka mida in sha Allahu tacaala. Dabcan, nacam.
Awalan marka u horeysa inaan horta Ilaahay ugu xamdi noqo.
Sax.
Xamdiga Ilaahayna, maadaama awlaaddu ay nicma yihiin Ilaahay isii, inaan horta Ilaahay ugu xamdi noqo, kadibna aan Ilaahay ugu dhowaado haddana oo aan tarbiyeeyo oo khayrka iyo akhlaaqda wanaagsan aan tuso, si aan ma ajir aga helo haddana Biidnillahi tabaaraka watacaala.
So ilmaha waxaan u dhalay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaado, tarbiyo wanaagsan aan tarbiyadeeyo, kadibna ha dhowto aniga ay soo duceeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ida inqataca ibna Aadam, idaa maata ibna Aadam inqataca camalu." Ruuxu markuu dhinto camalkiisu wuu go'ahayaa, ilaa min halaad, saddex mooyeen. Waxaa ka mida waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo u soo duceeyey. Marka one of the reason aan ilmaha u dhalaya waxaa ka mid ahaa in aan ilmo wanaagsan oo hadha ii soo duceeyey aan dhalo, insha Allahu tacala ay noqdaan. Ayib, runtii way badnaan karaan sababaha. Waxaa ka mid ah dee ilmuhu inay ku anfacaan aakhariyo adduunba, inay ku anfacaan aakhare, inay ku anfacaan oo sidaan sheegayna ay kuu soo duceeyaan, adduunkana ay ku anfacaan oo ay ku nasiyaan. Yaa hadhow markaad weynaato inaan home careka lagu geynine, sax, inaan home careka lagu geynine, ilmahaagu ay ku qaadaan oo ay ku hayaan, oysan odhanaynin hadhow aadan culays ku noqonin, oon la dhihin "War ma hayn karnee, home careka naga geeye," sax, inaan la dhihin, soo maaha? Ilmo kaa naxahaya, kuu diirnaxahaya oo ku danaynaya ayaad rabtaa. Waxay noqon karaan sababihii kale ee walaaluhu ay sheegeen. Haddaba si ay u dhacdo in ilmo wanaagsan oo kuwaan doonayna ah aynu korinno, waxaa laga maarmaanaya inaynu laynaga helo shanta sifo ee soo socota ama wasaa'ilka wax lagu tarbiyadeeyo. Waxaan ogsoonnahay bulsho walba taabagalkeeda, socodkeeda, jiritaankeeda waxaa asal u ah generationka markaa soo socda. Waxaa xaqiiqa ah ilmahan maanta meesha fadhiya hadhow inay noqon doonaan madaxda, waxay noqon doonaan culimmada, waxay noqon doonaan imaamyada, dadkan meesha fadhiya, sax. Qofna maanta nimanka madaxda ee maanta jooga maalin maalmaha ka mida waxay ahaayeen carruur yaryar oo halkan fadhiya oon waxba kala ogeyn bay ahaayeen. Sidan oo kaleetay halkan u fadhiyeen. Ilmahan halka fadhiya marka waa waxa weeyaan madaxda mustaqbalka weeye, culimmadii mustaqbalka weeye, waa dadkii generationka soo socda wax ka bedeli lahaa weeye, soo maaha? Soo maaha? Haddaba waxaan rabnaa si ay u wanaagsanaadaan, waxaa laga maarmaana inaynu samayno, haddaynu waalidiin nahay, arrimaha soo socda. Kow, culimmadu waxay yidhaahdeen qaabka wax lagu tarbiyadeeyo, wasaa'ilu tarbiya almu'ahira fii icdaadi alwalad alsaalix, waxaa ka mida awalan altarbiyatu bilqudwa. Altarbiyatu bilqudwa waa maxaa laga wadaa? Altarbiyatu bilqudwa waxaa la rabaa ilmaha markaad tarbiyadeynaysid inaad adigu tahay qof wanaagsan oo u diyaarsan in lagu daydo. Adigu laftaadu marka waa inaad wanaagsan tahay si ilmahaagu ay kugu daydaan oo ay kaaga koobiyaan camalka wanaagsan, hadalka wanaagsan, ficilka wanaagsan, waxa wanaagsan inaad samaynaysid. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdeen altarbiyatu bilqudwa hiya anjaxu alwasaa'il almu'ahira fii icdaad alwalad khuluqiyan wa takwiinihi nafsiyan wa ijtimaaciyan. In ilmaha maaragtay lagu tarbiyadeeyo dhinaca tusaalaha wanaagsan weeye. Tusaale wanaagsan inaan u noqonno waa arrinta ugu cajiibsan ama ugu ta'hiirka badan ama ugu xoogga badan markay noqoto ilmaha in la tarbiyadeeyo. Haddaba aan isweydiinna waalidiinteennan inteennan meesha fadhida, arrintaa ma u diyaarsannahay inaan ilmaheenna u noqonno tusaale wanaagsan dhinac walba? Hadday noqoto dhinaca iimaanka, hadday dhinacan waxbarashada, hadday noqoto dhinaca ficil hadalka wanaagsan, hadday noqoto ficilka wanaagsan, ilmaheennu wax ay inooga daydaan ma haynaa? Bidaaco fiican ma haynaa? Taas waa qodob. Waxaan rabaa intaanan taa ka bixin wax yar inaan idin dareensiiyo. Ilmuhu marka ay yaryar yihiin Waxay u haystaan waalidkood inuu yahay waxa ugu fiican. Waxay u haystaan waalidkood inuu ugu cilmi badan yahay. Waxay u haystaan waalidkood inuu ugu caqli badan yahay. Waxay u haystaan wax walba waalidkood inuu yahay. Walidaalika ilmuhu markay yaryar yihiin wax walba wuxuu dhihi: "Aabbahay baa ii soo gadaya, hooyadii baa i siisay, aabbahay baa ii soo gadaya." Ma u malaynayo isagu ilmuhu markuu yar yahay inuu aabbihii wax ma hayo, isaga maskaxdiisa kuma jirto. Maskaxdiisa waxa weeyaan aabbihii inuu wax walba yahay. Walidaalika maxay dhaheen? Kullu fataatin biabiiha mucjaba. Ilmo walba waxa uu aad ula yaaban yahay ee uu isleeyahay dadka uu ugu fiican yahay waa waalidkii. Marka waalidku hadalkaad dhahdo ilmaha wuu koobinayaa, wuxuuna hadhow ku dhihi doonaa ilmahuu dhalo. Arrintaas si fiican ha loo dhegaysto. Akshanka iyo ficilka aad samayso ilmuhu wuu samayn doonaa, wuxuuna hadhow u gudbin doonaa ilmaha ay dhali doonaan. Haddii marka halkaa laga fiiriyo, sow ma habboona haddaba ilmaheennu waxa aynu samaynayno waxay u gudbin doonaan generationka soo socdee in aynu ilaalinno waxaynu odhanayno iyo waxaynu samaynayno? Laga maarmaan weeye. Waxaa la yaab ah waalidiin fara badan runtii ilmaha qaabka aynu maaragtay u korinayno waxyaaba badan baa ka khaldan. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas inaynu wax badan ka bedelno insha Allahu tacaala. Sidaa darteed haddii waalidku uu yahay, in kaana almurabbi saadiqan amiinan kariiman cafiifan, nasha'a alwaladu cala alsidqi waalamaanati waalkhuluqi alkariimi waalcifa. Haddii waalidku uu yahay waalid wanaagsan, runlow ah, cafiif ah, oo maaragtay ammaanada ku fiican, oo dhaqankiisu wanaagsan yahay, ilmuhuna sidoo kale dabeecaddaasi ku barbaaraya. Haddii kaleeto, wain kaana almurabbi kaadiban khaa'inan, nasha'a cala alkadibi waalkhiyaana. Haddii kale oo waalidku uu yahay mid beenlow ah, mid khiyaano badan, ilmuhuna sidaasoo kale ayuu ku barbaarayaa, generationka soo socdana taasaa loo gudbinayaa. Walidaalika ayay wuxuu lahaa: yaa ayuha almucallimu hayrahu hallaa linafsika kaana atacliimu, ibda' binafsika fanhaha can ghayiha, faida intahat canhu nacam fa anta xakiimu. Qofka waxaa la rabaa waxa uu sheegahayo iyo waxa uu samaynayo inuu isaga iska bilaabo. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Yacni haddaad rabtaan tusaale wanaagsan, Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ku dayda. Nabiga xaggeen kaga dayanaynaa? Dhinac walba, fi alcibaadaat, fi alcaqiida, fi alsiyaasa, fi alumuur alijtimaaciya, wax walba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa tusaalaha ugu wanaagsan buu ahaa. Walidaalika Ilaah wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qodobka labaad insha Allahu tacaala waa shan qodob, waxaan isku dayayaa inaan soo koobo. Qodobka labaad waxa weeyaan altarbiyatu bilcaada. Altarbiyatu bilcaada maxaa laga wadaa? Ilmaha in wax routiina loo sameeyo, schedule in loo sameeyo, jadwal in loo sameeyo, in la baro subaxii markuu soo kaco waxaasuu samaynayaa, musqushuu gelahayaa, wuu cadaysanayaa, wuu weysaysanayaa, wuu tukanayaa, wuu qureecanayaa, waxbuu akhrisanayaa, iskuulkiisuu aadayaa. Yacni routiinka noocaasi waa laga maarmaan. Ma rabtid ilmuhu haddii uu baska fuuli lahaa 7 o'clock oo kale matalan, inuu 6:30 oo kale uu soo kaco ama 6:45 oo kale, ama wakhti aan wax u dhexayn oo deetana ha dhowto gebgebgebgeb intuu yidhahdo isagoo oon wejigii dhaqanin oon cadaynin inuu iskuulka aado, sax ma aha. Arrintaasi sax ma aha. Waxaana xaqiiqo ah ilmo badanoo ilmaheenna ah inay saa haysato. Arrintaas sax ma aha. Saa darteed waxaa laga maarmaanaya ilmuhu inay horay u seexdaan, 7, 8 haddii la gaadhaba ay seexdaan. Ma aha inaad la sugto 9 iyo 10 iyo 11 iyo in la sugto ma aha. Horay inay seexdaan weeyaan. Maba karahayo oo way idhibeen oo waxaan sameeye garan mahayo, sax ma aha. Ha isdhiibin haddii aad hooyo tahay iyo haddii aad aabba tahay toona, ha isdhiibin. Markaysaa waxaa la rabaa ilmaha schedule in loo yeelo. Haddaynu jadwal u yeelno, xaqiiqatan wax badan baa hagaagahaya. Walidaalika Ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmo walba, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ilmo walba wuxuu ku dhalanayaa fitradu ku dhala, islaamnimadu ku dhalanayaa. Marka waxaa laga yaabaa meesha iyo dhaqanka iyo bii'ada iyo waxaas ayaa beddelahaya. Marka waa laga maarmaan runtii in la fiiriyo. Sida oo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam ilmuhu marka uu yar yahay oo kale wuxuu amray in maaragtay shahaadada loo laqino towxiidka. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan labadaa jaanib oo ah maaragtay jaanib altalqiin iyo jaanib altacwiid bay leeyihin. In dhinacna waxaa weeyaan ilmihii waxaa loo laqinhayaa towxiidkii, dhinacna waxaa la barahayaa rotiinaadkaas iyo culturekaas ayaa la barahayaa inay waxay ku celceliyaan insha Allahu tacaala. Ayib, qodobka saddexaad insha Allahu tacaala waan ka soconayaa. Amara nabiyu sala Allahu calayhi wasalama ilmaha marka ay yaryar yihiin in maaragtay shahaadada loo laqino. Haada huwa aljaanib alcamali iyo jaanib annadari bay kala yihiin. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan altarbiyatu bilmawcida, in ilmaha wacdiga runtii loo badiyo iyo waanada. Waanada xoogaa waa muhim. Marka culimmadu waxay dhaheen ilmaha in lala fadhiisto, waxoogaa la waaniyo, in lala fadhiisto waxaa fiican. Weliba si fiican ii maqla, qodobka waa muhim. Waxaa fiican ilmaha hooyada iyo aabbuhu inay iskaajol u sameeyaan, mar la fadhiistaan, waraystaan, maaragtay la waaniyo. Wax weyn bay ka beddelaysaa haddii ay leedahay mar aad miiska maaragtay qadada la isugu yimaado, aad iyo aad wax weyn bay ka beddelaysaa. Walidaalika qur-aanka aad bay ugu badan tahay: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah. Sidoo kale Nebi Aadan, sida Nebi Ibraahim, Nebi Nuux wiilkiisii markuu la hadlaayey. Marka qur-aanku runtii aad buu tusaalayaal badan u soo qaadanaya. Qaybta afraad waa altarbiyatu bilmulaaxada. Mulaaxadada waxaa laga wadaa bay yidhahdeen culimmadu, almaqsuudu bilmulaaxada mulaaxaqatu alwaladi wa mulaasamatuhu fi altakwiin alcaqadiyi waalakhlaaqiy waasu'aalu almustamiru can wadcihi wa xaalihi. Yacni mulaaxadada waxaa laga wadaa ilmaha oo lala sheekaysto, lala fadhiisto, su'aalo la weydiiyo. Waxyaabo badanoo waxaa laga yaabaa ilmaha uu rabo inuu ka hadlo, inuu dareen baa ku jira. Iyadana sabirka inaan yeelanno oo loo sabro ayaa runtii laga maarmaana. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam isagii lahaa ilmaha bara salaada marka ay 7 jirba yihiin, kusii bilaaba insha Allahu tacaala. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan altarbiyatu bilcuquuba. Mararka qaar waana midda waxay dhaheen culimmadu ugu ta'hiirka yar ciqaab ilmaha marta haddii marka uu in heer la edbiyo oo la garaaco matalan, sidee loo garaacaya? Garaac intee dhan baase la garaaci karahaya? Yacni garaaca la sheegahayo ilmo waxaa laga yaabaa hadalkaa ku filan, ilmana waxaa laga yaabaa yacni way kala duwan yihiin. Waxaa loo baahan yahay, laakiin waa qaybta ugu dambaysa. Culimmaduna waxay yidhaahdeen qaybta ugu waxaa laga yaabaa ha dhowto resultigeeda ama intaajkeedu ugu yaryahay weeyaan. Waxaynu u baahannahay marka haddaba runtii inaynu ilmaheenna siyaabaha ay culimmadu ay tilmaameen inaynu marno oo kow aan tusaale wanaagsan aynu u noqonno innagu. Kow tusaale altarbiyatu bilqudwa. Qaybta labaad atarbiyatu maxaan ku yidhahdaa in loo schedule iyo caado iyo loo sameeyo. Qaybta kalena in la wacdiyo. Qaybta ugu dambaysana markaa in ilmihii wixii markaas maaragtay laga celin karo, oo sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markay 10 jir gaadhaan oo kale, hadduu ilmuhu salaadda kasoo istaago oo kale, in markaas lagu garaaci karo insha Allahu tacaala. Waddankan aan joogno runtii haddaynaan ilmaheenna tarbiyo saxa aynaan tarbiyadaynin, waxay halis u yihiin in ay meelo xun ku dambeeyaan. Asalu Allaha subxaanahu wa tacaala inuu ilmaha inoo xifdiyo, ilmaha Allah inoo xifdiyo, ilmaha Allah inoo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tubta toosan Allaha ku toosiyo, Allaha ku toosiyo. Runtii maanta oon joogno, culimmadu ay ka hadleen abaaraha Soomaaliya ka dhacaya iyo dhibaatooyinka jira, waxaan rabnaa ilmaheennu inay ka qayb qaataan, iyagu inay caawiyaan, ogaadaan inay dhibaato jirto, gaajo jirto, iyagu ay qayb ka noqdaan insha Allahu tacala. Wajazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wbaaraka Allah fiikum.